Oo iyagiiya oo afkaanu ku hadlaynay ayuu ku hadlay ee aan bil idinku disayey. Taasi waa halkaa hadalka. Intaanan warka kale idiin bilaabin, hadalka Maxamuud Guuleed ee maalin hore ahaa, anigu maadaamaan hawada ka maqnaa, inaan caawa qodobkiisii isdul taago waa muhim. Maxamuud Guuleed hadalkiisii anigu 100% waan hambalyaynayaa oo waan soo dhoweynayaa oo waan qaatay oo waa sidaan aaminsanaa. War iga gaadhsiiya sulaadiyiinta iyo ciddii taabacsanba. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, hadalkaa Suldaan Maxamuud Guuleed ku hadlay ma aha miduu Waddani ku taageerayo, ma aha miduu cid kale ku taageerayo. Waxa weeye wixii aanu 2da bilood ama 3da bilood ama ilaa Gooja Cadde kadib aanu idiin sheegaynay ayuu hortiina la yimi. Luuqadaanu idinkula hadlaynay ayuu idinkula hadlay. Waana waxaan laaxi laga goynay waxaa Suldaan Guuleed idiin sheega. Waayahay, Suldaan Guuleed 100% waan taageersanaya warkuu yidhi. Haddaba maxaan isdul taagayaa? Habar Jeclaan in yar isdul taagayaa. Macnuuna maaha inaan kala gurayo, laakiin waxbaanu iftiiminayaa dad aad mooddo in qaasiir dhalay, aad mooddo in daayeer gorila dhalay. Waxaan leeyahay weliba Habar Jeclo, aniga dadka in badan waxay igu idhahdaan, "Garaadow, bilaa diblomaasiyad baa tahay, warkaagu wuu cad yahay." Aniga warkaygu wuu cad yahay, geed iyo gidaartoonna iskuma soo toosiyo. Si cad baan u toogtaa ciddaan la hadlayo, waayo Soomaali baa la yidhahdaa sida cad bay wax ku fahantaa. Diblomaasiyadda 90% waxba kama fahmaanba. Habar Jeclo, waxaan la hadlayaa reerka Maxamed Abakor la yidhahdo. Maxamed Abakorow, maalintii ina Xaashi nabadda ka hadlaya aan xitaa tuulooyinkeenna la soo weerarin, dhammaantiin dadkii caaya idinkay ahaayeen ee uu nabadda sheegay idinkay ahaayeen. Diblomaasiyad idinka dhigi maayo, gidaar isuugii soo toosin maayo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow intii ilaa dagaalkaasi maantuu bilaabmay inoo sheegayey, nabad sheegayey oo lahaa "Warka daaya, warka daaya, warka daaya" lahaana, dadkii ugu badnaaye ku caayaya, cid walba usoo raacayay idinkay ahaayeen. Sow macnuhu maaha inaa markaa haddaanu Muuse Abakor nahay aad damiirka yaga ka aragteen inaad ninka yaga caydaan marka uu nabadda sheego? Hadda Suldaan Guuleed waan taabacsanahay, mala yihiin nin maagaya, laakiin afku ku hadlayna waa kaygii. Laakiin marka inanta Maxamed Abakor ama ninka Maxamed Abakor ama shashantooda siyaasi ay usoo fadhiisanayeen baraha bulshada, soo Muuse Abakor ow maaragtaan waxaan walaaladeen ku haystaa inay waxaa yihiin? Maalintii dhoweyd ee Suldaan Guuleed hadlay ee waxaanu aniga, boqorka, Maxamuud Xaashi, Xirsi, intayadan aanu idiin sheegaynay uu Suldaan Guuleed ka hadlay, kuwii intaasoo jeer Buurmadow iyo Xaashi caaye dhammaantood Suldaan Guuleed profile-kay soo dhigteen oo Maxamed Abakora. Aniga taydu diblomaasiyad male, waayo idaacad xora baan joogaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa gudihiinna kale xishoon weydaan, cid idinka xishoonaysaa ma jirto. Macnuu maaha inaan idinkala gurayo. Waryaa, Buur Madow nabaddaad ku caayaysa, Maxamuud Xaashi nabaddaad ku caayaysa, oo kulli intaad tiifiyada soo fadhiisateen waxaa ku hadlayseen waa la arkay. Suldaan Guuleed markuu iminka intaan ku hadlayay Xaashi ku hadlee, boqorku ku hadlay, uu ku hadlayna, kuwii ugu horreeyey profile-ka soo dhigtay Maxamed Abakor bay ahaayeen. Anigaygani caawaan profile-ka soo dhigaya. Macnuhu maaha inaan diidanahay suldaanka, waayo suldaanku afkaygu ku hadlay. Laakiin adigu ka Maxamed Abakore sidan u fikerayo, soo ma ogid inaad Muuse Abokor caqligooda nacdal ku wado? Sow isma ogid oo anna aad leedahay Habar Jeclo kala guraya? Adigu markaad noocaan u dhaqmayso ma kala guraysid. Anigu kuuma jeedo, kuma arko, haddana waan ka xishoonaya tolkay baa to inaan ku maago, ku caayo, mijilis kuu soo fadhiisto, laakiin waan ku saxaya. Waxaan ku leeyahay, waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa saaad u dhaqmayso, laakiin dad daayeera baad caqligooda ka aragtay. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo burburinayo, laakiin waryaa, ninka Muuse Abukar maalintuu nabad sheego ka ugu soo horreeya dadkii caaya, dadaanu ognay soo raacaya waa Maxamed Abukar oo waa Habar Jeclo. Anigu Suldaan Guuleed waa anigan taageersan. Maxaad u taageeri weyday nabadda Buurmadow sheegayey? Maxaad u taageeri weyday tayna Xaashi sheegayey? Shan bay isku soo raaceen iyagoo baraha bulshada soo fadhiistay, miidiya iyo wixiisaa wax u qorayeyna ee Xaashi iyo Buurmadow caayayna igu wallahi Maxamed Abukar bay 80% ahaayeen oo dad aan ogahay saa uga soo horreynayey. Sow ma ogid inaad caqligayga markaa caayayso dee? Sow ma ogid oo aad Habar Jeclo cidda ugu koobaad ee burburinaysaa idinka tahay? Laakiin dad aan ogahay dee waa qaansiir oo waa idiin tuban yihiin oo way ogyihiin, way la socdaan waxaa, laakiin Ilaahay baa kuu nasaqay oo afkaagu eegayaa waxa ka soo baxa. Waa markaan dadaan ogahay aan leeyahay qaansiir baa idin dhalay ama daayeer gorila kiisa weyn baa idin dhalay, sababtoo caqli baanad lahayn. Anigu saan u yeelayaa markaad ninkaygiina weynaaye nabadda sheegay aad ayidi weyday. Kaaga maanta nabadda sheegay anigu waan ku qanco, waan qaatay, waayo afkan anoo garaada ku hadlayay buu ku hadlay. Taa bartaasaan dhigaya. War iga sheergareeya, billah caleyk. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, laakiin ummad baan wax tusayaa.
Weliba waxaan wax tusayaa dameeraha Muuse Abukar la yidhahdaan wax tusayaa ee caqligooda cayda cid kastaa intay u timaado ay waxay doonto kula hadlaysay aan turjumi karayn waxaan la wado, waxaan loo hamaansanayo, waxaan loo dharaqaamayo. Hadda cidda dhimashada ugu badan laga rabaa waa iyaga, waa Muuse Abukar. Wallaahi baana shaar idinku xidhayna, toos baan idinsi kuy dul taagaya. Waryaa, cidda dhimashadii ugu horraysay ku badnayd ee hore ku dhacday waa Muuse Abukar. Cidda iminka ina Kaahin rabo inuu dab ku shubo isagoo raqoo 90 jira oo abuxafaayada uu doonayo inuu dagaal ku galaa waxa weeye Muuse Abukar. Cidda uu doonayo inuu Garxajis la dhaco iyo waxay doonayaan waa Muuse Abukar. Waxaanu leenahay origa sheergareeya, billah caleyk, daaqad walba uga geeya macal Maxamed Abakar oo walaaladaya u geeya, waayo caqliga iyagay nacdal iyo cayo ku wadaan. Profile-ka waxay kula soo yaaceen markiiba Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed anoo garaadaa layga rabay inaan profile-ka soo dhigto, sababtoo ah aniga fikradaydii buu ku hadlay. Adigu waad igu caayaysay aniga fikradda, aniga nabadda waad igu caayaysay. Dhammaan inta qodob buu kuu sheegay waa intaan kuu sheegay. Ma rasuul baa isagu oo waa lagu soo degi? Sababtaad isagii u ayiiday sow munaafaqada iyo qabyaaladka ayagana aad diidaysay oo daba jira dhexeeda kala guraysay, sow maaha ka Maxamed Abakorow? Sow maaha oo aad Buurmadow ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad Xaaji ku caayaysay nabaduu sheegay, oo aad aniga igu caayaysay nabaddaan sheegay, oo nin kastoo Muuse Abakar aad ku caayaysay nabaduu sheegay? Kani markuu hadlayna aad munaafaqad daraaddeed profile-ka soo dhigatay. Haddaba anigu Suldaan Guuleed waan wataa hadalkiisa, profile-kana mar dhow baan kusoo tuuraya. Haddii profile idinku halganto, heegaa idinkula halganta profile-ka, marba suldaankiina hadla ee colaad sheega iyo ninkiina colaad sheega ee ay ka arkaan inuu dab ugu shubayo profile-ka soo dhigto, sheeka profile idin baray. Haddaba waxaan idin leeyahay, waxaan annagu cidna kama xishoonne. Macal Maxamed Abakarow, hadday xishoon weydaan, wallahi waan idinka xishoodsiinay. Dameeraha Muuse Abakarna waxaan leenahay, war waxaan socda la socda. 2 sannadood baanu idiin sheegaynaa waxaan socda. Taasi waa halkaa. Qodob kale, heega waxaan u sheegayaa madaxda Habar Jeclo. Horta haddaa aragtaa nin Habar Jeclo ah oo heega caayayso, igu wallaahi waa ninka ugu fiican ee reerkaa laga dilo ee balisaaqa kalow nala eega oo Somalilandta kale nala eega. Hadda boqorka hebel kale, Xirsi Xaaji Cali, hebel Guuleedkaa iminka caayayaan, afar nin baa maanta Habar Jecla laga dilaa. Aniga iga qora caawa, iga diiwaan geliya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga diiwaan geliya oo balile eega. Ayidinoo dee diin maaha, balile eega. Afarta ninba weydiin sheegaya caawa Habar Jecle ku jira. Waxa kale aniga shaqadayda maaha, balaayo waa tii laga qaadaa. Afarta nin waan idiin sheegaya. Labarkow, Boqor Cismaan ii qabo, Maxamuud Xaashi Cabdi ii qabo, Xirsi Xaaji Cali ii qabo, Suldaan Guuleed ii qabo. Rag badan oo fiicfiican oo qarsooni way jiraan. Afarta qof ee Habar Jeclo maanta aayaheeda iyo raandhiisankeeda lagala xisaabtamaya waa afartaa qof. Ninka cid kale kuu sheegaa waa kaadib kaadib dhalay, wax kaluu isku toosinayaa. U fiirso dharaqaankiisa, la soco ujeeddaduu leeyahay, la soco maxaa ugu jira waxaanuu raadinayo. Afartaa qof ayaa Habar Jeclo ka mas-uula masiirkeeda maanta. Halkay noogu taliyaan baanay maraysaa. Taas bartaasaan dhigayaa. Ama colaad ha keenaan ama nabad ha keenaan, ilaa Habar Jeclo waxa ka maqan iyadoo nabadabay ku maqan yihiin. Hadday Buqdharkayn tahay, hadday Qoorligudoo lagu soo durkay tahay, hadday wax kale iyo Boodhlaya tahay iyo tuulooyinka yaryar, taasi waa bartaa. Intaanan wararkii kale u gelin, Habar Jeclo qodob baan u sheegayaa. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, qodob baan sanad iyo badh reer Isaaq oo dhan uga digay. Caawana idinka qodob baan idinka digayaa. Dhowr jeero horena inaan idiin sheegay waa filaya. Walaalayaal, caqli baa u baahan tihiin, caqli. Horta anigu dee inaan idinku hogaaminayo caqligoo dadka idin hogaaminaya aan ahay, inaan nin isnuugay noqdona waan diidaya, ri isnuugday aan noqdo. Waa aragtaan oo caqligan 3da bilood idinkula hadlayay waa kaa suldaankii labaad.